Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Gabiley ee gobolkaasi Gabiley. Warbixintani waxaa noo eegaya wariyahayaga Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Gudoomiyaha xisbul xaakimka ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta subaxnimo soo gaadhay caasimada gobolkaasi Gabiley si uu ugu koorgolo habsami u socodka diiwaangelinta, islamarkaana dadweynaha reer Gabiley ayaa sidii caadada u ahayd muujiyey taageerada ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye. Oo aad arkaysay mawjado dad ah oo qulqulaya dariiqyada magaaladaasi Gabiley. Hogaanka xisbiga ayaa socod garbaha laysa saaray lasoo bilaabay shacbi weynaha reer Gabiley koonaha magaaladaasi Gabiley ka hor intaan la iman fagaaraha khayriyada, halkaasi oo madaxda, mas-uuliyiinta, wasiirada, maamulka gobolka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo ardayduba ay ku dhawaaqayeen hal kudhigyo ay ka mid ahaayeen Gabiley iyo Kulmiyo kaalin qudhawey. Bilowgii xafladda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Abiib Guray, sheegayna in loo baahan yahay muddo kordhin diiwaan. Bilowgii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Abiib Guray, sheegayna in loo baahan yahay muddo kordhin diiwaangelineed. Intaa kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey maayirka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aynu markii horena inagu ku dadaalay inay soo baxaan oy madaxweyne ka noqdaan waddanka, waana inoo suuro gashay. Maantana waxaan leenahay, maantana sidii si leeg aynu ugu diyaargarowno haddii aan la yidhaah.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, mudane ku soo dhowow, madaxweynaha mustaqbalka ku soo dhowow degmada gobol Gabiley. Waa degmo, gobol ma aha, aday kaa sugaysaa. Ku soo dhowow magaalada Gabiley. Waad arkaysaa dadweynaha sida lagu soo dhoweeyey, geedihii baa la fuulay, dhulkii baa qaadi waayey, si wacan baa lagu soo dhoweeyey. Codkuna wuu ka sii badan doonaa insha Allah. Mudane ku soo dhowow, waxaan ku leenahay magaalada Gabiley.
Isdiiwaangelinta odayaashu waxay odhan jireen berigii hore in la isdiiwaan magaranaysaa waa naftaale naamida hanjabin oo ninka haddii macnaha ujeeddada waxa weeyaan waar waxaan doonaynaa ama gobol ama nidaam kale oo ka sarreeya. Waxaan ku helaynaa waa codkeenna oo aan ururino, waa codkeenna oo aan isdiiwaan bixi. Dee waxa weeya gobolka Gabiley wuxuu marayaa awalba waan qalaabinaya, maanta se waa qudhaydii.
Iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley sida qiimaha, qadarinta iyo karaamada leh ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda qaranka ee la socota ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Cadceeddaa kulul, madaxdu way daashay. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiidin ku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobannaa. Hoggaanka iyo xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa kale eenu u sheegano idinkaa u sheegay, ishaa macalina. Wixii kaleenu ka hadli lahayn shacabkaa u sheegay guddoomiye, ishaa macalina. Intaasaan taa kaga baxayaa.
Guddoomiyaha ahna musharaxa, waxaan doonayaa inaan ka horraysiiyo amin baynu taagannahay, abaara ayna haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inaynu diiwaan.
Gabagabadii waxaa isna weedhiisa ka dhiibtay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Mujaahid Maxamed Kaahin, kuna soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi.
Furan sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay la tahay waa qoor dambe, xilli kululna waynu joognaa. Hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays yidhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura, kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa eyna hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo.
Gobolka Gabiley cidna ma xambaari kartee, gobolka Gabiley ha noolaado. Yaa yidhi Gabiley baa cidna raaciyey? Yaa yidhi Gabiley waa gobol maaha? Caqlina qodo waxaa leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Taasi waa hordhac.
Kale reer Gabiley guud ahaan, anoo ka wakiila wafdiga ballaaran la socda oo lix wasiir la socdaan oo xogeeyihii xisbiga leh oo guddoomiyihii golaha dhexe Jaamac Shabeelle oo wafdi ballaaran guddigii fulinta leh oo xig, waxaanu idin leenahay salaantu way caddahay, soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay. Waa tii Tima Cadda sheegay, ha caddaata ciyaartu. Taasi waa guddoon oo waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa Gabiley maxay hiddo u lahayd? Islaamo markeeseen maxay lahayd? Hiddaay u lahayd abbaan hidiba. Gabiley halgankay hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd, waa tacableey, waa dad tabcaa aqoontay horseed.
Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya.